Ururka Kulan Community Center oo ah urur ka shaqeeya gobolka Alberta waddanka Canada, kaasi oo la aasaasay sanadkii 2018-kii, kana shaqeeya adeegyaday u baahan yihiin bulshada ku nool gobolkaasi, ayaa madaxda ururkaasi oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay dalbadeen in laga caawiyo hirgelinta xaruntaasi oo laga dhisayo magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee waddanka Canada. Kulan lagu shaacinayo hirgelintaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay safiiro, guddoomiyaha SONSAF, mas-uuliyiin, komishaneero iyo madaxda ururka Kulan Community Center. Guddoomiyaha Kulan Community Center ayaa waxa uu faahfaahiyey xarunta laga hirgelinayo Edmonton, Alberta ee dalka Canada.
Organization Somaliland Community ka dhisan magaalada Edmonton oo aanu ku dhawaaqnay 2018-kii. Organisation wax badan aan jirin oo marka waqtiga loo eego organizationada kale ama ururada kale intay jireen, laakiinse waa organisation si weyn uga dhex muuqday magaalada iyo gobolka aanu degannahay, waxyaabo muhiimana kusoo kordhiyey, waxqabad muuqda oo la taaban karo na kusoo kordhiyey. Waxaanu ugu shaqaynaa bulsho ka badan 7000 oo reer Somaliland oo degan magaalada Edmonton. Numberkaa waxaa ka sii badan marka la qiyaaso guud ahaanba gobolka Alberta. Waxaan nahay organizationka qura ee reer Somaliland ee ka dhisan Alberta ee u shaqeeya dhammaanba guud ahaanba dadka reer Alberta. So maanta haddaba halkan haddaan soo koobo Somaliland Community dhismaheedan aanu doonayno halkan inaan ku cilaabino, waxaa dadka reer Somaliland halkaa degani ay baahi weyn u qabaan inay yeeshaan center ay iyagu leeyihiin. Waxay baahi weyn u qabaan inay yeeshaan meeshii carruurtooda ay ku barbaaran lahaayeen. Waxay baahi weyn u qabaan inay yeeshaan meeshii dadka reer Somaliland ay ku kulmi lahaayeen, ee markay martidu u timaado kula kulmi lahaayeen, ee odayaashoodu ku shir lahaayeen, ee dumarkoodu ku shir lahaayeen, ee ay mustaqbalkooda kaga tashan lahaayeen. Waxaanu doonaynaa inaanu ka mid noqono qowmiyadaha kale ee ajaanibka ah ee degan waddankaasi Canada ama magaalada Edmonton ama gobolka Alberta. Waxaan doonaynaa inay noqoto dhismahani dhismihii ugu horeeyey ee reer Somaliland ka qurbaha jooga ama adduunka jooga aanu u horseedno meel inay yeelan karaan, ay dhisan karaan, ay iyagu iyaga oo aan cid kale ku tiirsanayn ama aan cid kale wax weydiisanaynin ay iyagu waxooda samaysan karaan. So maanta farxad weyn ayay tahay inaan noqono Somaliland Communitygii ugu horeeyey ee iyagoo waddankoodii jooga doonaya inay dibadda dadkooda jooga reer Somaliland ee muwaadiniinta inay wax u qabtaan oo ay dhisaan dhismihii ay lahaan lahaayeen oo ah Somaliland Community Center.
Sidoo kale halkaasi hadalka waxaa isaga dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabaddan, iyagoo ka warramay muhiimadda ay leedahay xaruntani.
Initiative-kan Somaliland Community Center ee warbixinteeda si fiican inoogu sheegay Khadar waa initiative aad iyo aad u wanaagsan, waayo ummad hadday iskugu timaado, bulsho hadday meel iskugu timaado oo ay bulsho sheeganayso oo aanay lahayn meel hoy ah oo la isugu yimaado, jiritaankeega shaki baa ku jira oo dee lama arki karayo. Waa inaad cinwaan yeelataa, waa inaad address yeelataa. Marka addresskiina waa centerkan oo kaloo noqonaya. Marka centerkaasi address oo keliya ma noqonaya, sidii uu u sharxay Khadarba, waxay noqonaysaa waa community hub weeyaan, ummadda isku keenaysa, dhaqan lagu baranayo, sports qaar cad dhalinyaradu ku ciyaari kartaan, cafeteria yeelan kartaa, library yeelan karta, hallkeegi yeelan karta, magarasa functions fara badan lagu qabanayay.
Waxyaabaha sustainability-ga marka laga hadlayo waxaan isleeyahay number one bay ka yihiin waxa weeyaan in organizationku isku tashado, dhexdooda subscription la sameeyo, muxuu ahaa, qaadhaan laga ururiyo, dabadeedna loo dhigo, deedna si hadhow toole uu survive gareeyo organizationka.
Waana arrin adduunyadu inala wadaagto. Waxaanan boorinayaa inay dalalka kale ee maaragtay muxuu ahaa qurbaha iyo dadka joogaana tan oo kale ay sameeyaan. Waa dhiiri gelinayaa.
Xaruntu waxay noqon doontaa xarun, sidaa Khadar sheegay, looga faa'iidaysto dhammaan kulamada dadka reer Somaliland, hadday tahay jaaliyadda iyo hadday tahay kulamada dadweynaha iyo hadday tahay kulamada xafladaha qaranka. Sidaa daraaddeed waxaan usoo jeedinaynaa dadka reer Somaliland, hadday tahay shirkadaha gudaha iyo hadday tahay dadka Canada jooga ee reer Somaliland ba, inay ka qayb qaataan Fulinta mashruucaasi weyn.
Mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawshan aad soo diyaariseen, waana hawl runtii muxuu ahaa lagu dayan doono oo ay dad badani sida aad samaysay ay muxuu ahaa samayn doonaan.
Communitygu waxa weeye waa faraheennaasoo kaloo isqabsaday weeye. Hal shaksi maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa urur. Ururkaasi muxuu samayn karaa? Awood buu samayn karaa. Marka awooddaasoo dalkaa ay joogto wax ka qaban karta. Midda waxa weeyaan in buildingkani uu noqon doono mid wax fara badan ka taraa dibad iyo gudaba, kaas oo uu noqon doono qofka soo socda ee dadku sponsoreen meeluu ee magaaladaa imanaya meeluu indhaha ku furto, meel kombyuutaradii iyo halkii uu CV-yada ka diyaarsanayey leh, meel leh halkii luqadda uu laga dhisayey si uu u shaqo tago oo uu u barto afkii maxaa ahaydeen dalkan lagaga hadlayey. Wuxuu yeelanayaa waxaasoo faculty ah oo midba uu nooc yahay.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta warbaahinta ee dalka ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan doorkooda sidii loo hirgelin lahaa xaruntaasi.
Somaliland communityna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa Xuseen Khadaro, waa kula shaqaynaynaa, meel walba waa ka ridaynaa howlaha.
Kula garab taagnaan doono, aynu ka shaqayn doono intii karaankayaga ah. Waxaan gudbin doonaa fariintan oo war ahaan haddii ku gudubto, wacyigelin ahaan waan ku gudbi doonaa, oo waxay noqon doonaa fariimo taxamo dadka u gudbinayna si ay uga meel qaataan. Siday maanta u muuqato waa ibafurkii iyo bilowgii. Waxay yeelan doontaa xarun iyo meel loogu soo hagaagay iyo cid lagala xidhiidhiyo sida qorshayaasheedu yihiin. Intaas dabajooggeedaba waan ka shaqayn doonaa.
Guurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.